Dalkan media laga xukumo, lagama xukumo, lagana xukumi maayo. Haddadan baa media waxa wareegayaa iyadoo madaxweynihii hadlay, iyadoo wasiiradii joogaan, iyadoo aanu sii daynayno, iyadoo aanu wanaagga ka shaqaynayno, dalka iyo dadka aanu ka shaqaynayno, ayaa waxaa la leeyahay madaxweynihii baa saxeexay, halkaasaa maraysaan. Haddii media idiin talinayo, wallaahi inaanu tan media ka talinaynin, inaan nabadgelyada dalka lagu khalkhalinaynin. Facebook uu ina yari jaro saxeexii madaxweynaha oo uu waraaq been abuura soo dhigo, wasiirkii arrimaha gudaha iminka media wareegaya oo lasoo dhigo laleeyahay wax wuxuu saxeexay wax baalkaa. Ma dhacayso, waar ma dhacayso. Run baynu isu sheegaynaa. Waa nin kale been baa la ii soo sheegayo, waar intaasaanu jirnay, mikrofoonkaan idinkula dhex wareegayay, waan idin lahaa warwarkaasi waa been, inaadna maqashaan bay ahayd. Mayse dhicin. Waxa dhacayna cidda u sababi waa cidda warbaahinta beenta ah ee Ilaahay inooga digay, kitaabkeenna uu ku sheegay, munaafaqadda ku fidinaysaa. Waxaan leeya yaanay dub u dhicin, yaanay dub u dhicin. Haddadan baa media ay ku jirtaa. Intaynu shirka ka soo kacnay ayaa madaxweynaha la geliyey mid forgery ah oo lasoo jarjaro suuqa wareegaya. Waa haddii laydinku yeelanayo, ama koonfure ha soo samayso, ama inan qurba joogaan dunida waxba ka aqooni ha soo sameeyo, ama munaafiq hebel u jeedaa oo halkan jooga ha sameeye, isla yaaba. Halkaasaa xukuumaddiini joogtaa. Waa Khadar, waa ina Cali haystee, waa intii kale nala socotay iyo inta nala shaqaynaysa iyo taliyayaasha Burcaanu deganahay. Halkaa way yaaceen. Waar yaaci mayno, waar tanoo aan 200 oo qof joogin baanu ku noolayn, annagaan shaqaynayn baanu ku noolayn. Inamada yareer oo warbaahinta ee bilaa macnaha ku sheekaynaya ee idinoole dhagaxa qaata, wallahi inaan dub looga yeelin. Waa kaa wasiirkii amar buu bixiyey. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa, ma dheeraynayo, odayaasha waxaanu ka qaadanay ay yidhaahdeen maanta duuduub ha lagu liqo xafiisyadii dowladda, gaadiidkii dowladda ee la gubay iyo tayba duuduub ha lagu liqo. Way qaadatay xukuumaddu, way qaadatay. Habeenkii horreeyaanu isla qaadanay waa.